Ma ahan wafdi duuduub lagu qaabilay, waa wafdi maaragtay maxaan ku rahdaa loo qaabilay safihii loo qaabili jiray wufuud iyo dal booqda si uu qaabili jiray, wasaarad walbana wasaaradeedii oo maaragtay maxaan ku rahdaa yay la kulantay oo maaragtay isdhaafsadeen, maaragtay warbixin isdhaafsadeen, heshiis gooniyana ay wada galeen. Marka dee heshiis duuduub loo galay maaha, madaxweynuhuna ra'iisul wasaaruhu la kulmay.
Marka waxaa tidhi wafdigoo najaxay baa noqday, maxaad ka wadaan wafdigoo najaxaa noqday?
Marka xuduudahaaga dadka ka soo tallaabaya aad la kulmaysid oyna dowlad ahayn oodan dowlad ahaan ula kulmaynin, waxaa la kulmaya saraakiisha xuduudaha la kulmaysa. Hadda haddii Somaliland lagu qiimeynaya sida Maxamuud Siyaad ku qiimeynaysid, dee waxaa la kulmi lahaa maaragtay maxaan ku rahdaye taliyaha fadhiya Wajaale yaa la kulmi lahaa oo ku filaa, laakiin ma aha, waa dowlad bay u aqoonsan tahay Etoobiya, weli maysan shaacinin, laakiin waqtigeeda waa la filaya inay shaaciso Etoobiya. Laakiin habdhaqanka markaynu fiirino iyo qaabka ay ula dhaqmayso, dee annagu maanaan bixinin. Aniga Cabdishakuur waxaan hadda bixinaya maaha wax adiga Nuuri aad diidi karta ama bixin kartidna maaha, waa wax Etoobiya damac Etoobiya ku jira weyaan. Waxaad moodaa Somaliland inay u tallaabsatay wadiiqo ayna horey ugu tallaabsanin. Marka kulamadan gooni goonida ah ee dadkan ay ku kulmayaan, xafiis walba iyo wasaarad kasta waxbaa quseeya, wixii quseeyey bay ka wada hadlayeen.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland galabta ku laabtay wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo muddo 2 maalmooda ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Wafdigu waxa uu sheegay inay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya, islamarkaasina bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal arrintaasi aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhowo marka hore Somaliland.
Intaanan dhowida ka horeyn, dowladda Etoobiya leeyahay, dowladda Somaliland dadka tiraad maxaa ku hadlaya? Ma Ilahay baa ku cadaabaya.
Taas ay noo dambeysay. Bal ka waran hadda Cabdiraxmaan Ciro wafdiguu hogaaminayay cuslaa aynu horey uga warranay dhowr jeer iyo Itoobiya, maxay ka wada hadleen inta la ogyahay?
Nuurow, horta labada dowladood waxay ka wada hadleen kulan najaxay bay ka wada hadleen oo maaragtay maxaan ku rahday guuleystay oo si guulana kusoo dhammaaday. Wafdigana si ballaadhan ayay dowladdu maaragtay Etoobiya ay usoo dhaweysay madaxweynaha iyo wafdigii la socdayba. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya si adag buu u ammaanay Somaliland maamul wanaagga iyo nabadda iyo xasiloonida ay maaragtay maxaan ku rahday Geeska Afrika ay maaragtay maxaan ku rahday ka qayb qaadanayso. Si adag buu ugu ammaanay madaxweynaha maaragtay maxaan ku rahday Somaliland wadada wadiiqada saxda uu ku hogaaminayo. Waxaa kaloo iyagana maaragtay maxaan ku rahday kulamada qayb ka ahaa oo gooni gooni u kulmay wasiirka howlaha guud ee maaragtay maxaan ku rahday Etoobiya, wasiirka howlaha guud ee Somaliland, wasiirka maaliyadda Etoobiya iyo wasiirka maaliyadda maaragtay maxaan ku rahday Somaliland, taliyaha maaragtay maxaan ku rahday ciidamada Etoobiya maaragtay iyo taliyaha ciidamada Somaliland, taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo taliyaha sirdoonka maaragtay Somaliland. Shirku marka wuxuu ahaa maaragtay kulamadaasi gooni gooni bay
Meesha marka ma in wasiir wasiir iyo taliya taliya la isugu kulmaa loo tegay?
Maadaama oo la gelayay heshiisyo, heshiisyo waxaa la gelayay maarata maxaan ku rahdaayay wasaarada gooni ay quseysaan wareysigaaga hore nagu sheegay. Amniga markay timaado, militariga markay timaado, Somaliland ciidamo Somaliland lagu tababaraa gudaha Etoobiya, Itoobiyana dana military bay ka leedahay gudaha Somaliland. Marka mar walba maarata maxaan ku rahdaa labada shakhsi ee quseysay ka wada hadlaya waa taliyaha militariga iyo taliyaha militariga weyaan. Nabad sugidda markay timaado iyo amniga markay timaado, taliyaha nabad sugidda ee Somaliland wuxuu la kulmay taliyaha nabad sugidda Etoobiya. Marka labadooduna waxay ka wada hadlayaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen bariga Africa, maadaama ay ka jirta argagixiso oo maarata maxaan ku rahdaa mar walba qalalaasayaal ay ka jiraan, say uga wada shaqayn lahaayeen labada sirdoon ay uga wada shaqayn lahaayeen maarata maxaan ku rahdaa waxyaabaha labada dal ku ah maarata maxaan ku rahdaa lidiga ku ah. Marka waa Somaliland iyo Etoobiya. Waxaad moodaa Somaliland inay u tallaabsatay wadiiqo ayna horey ugu tallaabsanin. Marka kulamadan gooni goonida ah ee dadkan ay ku kulmayaan, xafiis walba iyo wasaarad kasta waxbaa quseeya, wixii quseeyey bay ka wada hadlayeen. Marka waxay ka dhigan tahay ma ahan wafdi duuduub lagu qaabilay, waa wafdi maaragtay maxaan ku rahdaa loo qaabilay safihii loo qaabili jiray wufuud iyo dal booqda si uu qaabili jiray, wasaarad walbana wasaaradeedii Oo maarata maxaan ku rahdaayay yay la kulantay oo maarata ay isdhaafsadeen, maaragtay warbixin isdhaafsadeen, heshiis gooniyana ay wada galeen. Marka dee heshiis duduub loo galay maaha, madaxweynuhuna ra'iisul wasaaruhu la kulmay.
Marka way waxaa tidhi wafdigoo najaxay baa noqday.
Marka
Maxaad ka wadaan wafdigoo najaxaa noqday?
Ujeedadii loo yimid
Oo ahayd?
Ujeedadii loo yimid oo ahayd in heshiisya la galo.
Maxaa heshiisoo la galay?
Heshiisyo fara badan, heshiis military baa la galay, ku amni baa la galay, ku dhaqaalaa la galay, ku maaragtay horumarineed baa la galay, ku maaragtay maxaan ku rahday iskaashi baa la galay, maaragtay labada dal ah, wax fara badan baa la galay, xuduuddaa la galay, maaragtay heshiis ku saabsan.
Somaliland weli dal looma aqoonsan.
Etoobiya haddaysan Somaliland aan u aqoonsanayn, sifaha maanta ay kula kulantay iyo meeqaamka ay kula kulantay kulama kulmeene. Markuu Axmed Madoobe tago magaalada Addis Ababa qaabka loola kulmo, ama uu Siciid Cabdullaahi Deni tago qaabka loola kulmo, yaa loola kulmi lahaa, Nuurow? Loolama kulmin. Marka ay timaado dowladda Kenya ay booqato magaalada Addis Ababa, wasiirka gaashaandhig ikaadi, wasiirka gaashaandhigga Kenya wuxuu la fadhiistaa wasiirka gaashaandhigga Etoobiya la fadhiistaa.
Wafdigii dowladda Jubbaland ee Maxamuud Sayid Aadan hogaaminaya wakiil la kulmay.
Yaa la kulmay? Wasiirkee la kulmay?
Noo sheeg adiga cidda la kulantay.
Dee may adaaba ii weydiinaya wasiirkee la kulmay? Wasiir lama kulmay.
Noo sheeg, adigu noo sheeg.
Fiiri, saraakiil ciidan baa la kulmay.
Hay.
Marka xuduudahaaga dadka kasoo tallaabaya aad la kulmaysid oyna dowlad ahayn oodan dowlad ahaan ula kulmaynin, waxaa la kulmaya saraakiisha xuduudaha la kulmaysa. Hadda haddii Somaliland lagu qiimeynayo sida Maxamuud Sayid aad ku qiimeynaysid, dee waxaa la kulmi lahaa maaragtay maxaan ku rahdaye taliyaha fadhiya Wajaale yaa la kulmi lahaa oo ku fil lahaa. Laakiin ma aha, waa dowlad ba u aqoonsan tahay Etoobiya, weli maysan shaacinin, laakiin waqtigeeda waa la filaya inay shaaciso Etoobiya. Laakiin habdhaqanka markaynu fiirino iyo qaabka ay ula dhaqmayso, dee annagu maanaan bixinin. Aniga Cabdishakuur waxaan hadda bixinaya maaha wax adiga Nuuri aad diidi kartid ama bixin kartidna maaha, waa wax Etoobiya damac Etoobiya ku jira weeyaan. Somaliland way ka shaqaysay, juhdi fara badanna way gelisay, wadiiqadii loo mari lahaana waa u mareen. Marka waxay u muuqataa inay Etoobiya 100% qaadatay Somaliland inay dowlad tahay. Sanadaha inagu soo foodlana waxaan arki doonaa sida habdhaqanka maanta hadduu sii socdo, habdhaqankanoo kasii wanaagsanaaday oo kasii koray. Marka dee wax hal mar caafimaadku markuu qofku xanuunsado, caafimaadku iskama soo boodo, hal mar iskama yimaado, wuu soo luuda caafimaadka.
Waxyaabaha inta badan la sheegayay waxay ahayd arrintii badda oo kale, in laga yaabo in Etoobiya ay kala hadasho Somaliland, inkasta oo wax official oo la shaaciyey aysan markii horena arrintaasi ahayn. Haddana wafdigu markii ay laabteen aanan maqal arrintaasi. Inta adigu dhegdhegeysay ma isleedahay waa laga wada hadlay ama ma maqashay?
Nuura, waxaa jira waxyaaba xasaasiyad leh, waxyaaba isagoo faa'iide leh haddana xasaasiyadeeda laa jira. Hadda haddii bad laga wada hadlo, Somaliland iyo Etoobiya bad dib usoo laba ay maarata usoo wada hadal qaadaan, waxaa dhici karta inuu falkaano siyaasadeed ka qarxo maarata bariga Africa, sababtoo ah Etoobiya maarata maxaan ku waxay hadda samaynaysaa dhaqdhaqaaq inay bad raadinaysa oo inay qarsanayn.
Marka mandiqada hadda looma
Marka mandaqada waa cabsi waxaa ka jirta Etoobiya inay meel walba madaxa ku dhufan doonto. Marka laga yaabo inay ka wada hadleen, laga yaabo heshiisyada inay ku jirto, laakiin inaan waqtigii lasoo bandhigi lahaa ee munaasab ka ahayd inayn ahayn baa macquula. Inaan laga wada hadlinna way dhici kartaa, sababta xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ayaa wuxuu ka qoto dheer yahay badda aan hadda maarata waxaan ku rahdaay aadka loo soo celcelinayo, sababta xidhiidh soo jireena ka dhexeeya, xuduud dheer bay leeyihiin. Xuduuddaasi waa xuduudaha ugu amnisan ee Etoobiya dalalka deriska la leedahay bay ku jirtaa. Jabuuti tay la leedahay iyo Somaliland la leedahay, tay Kenya la leedahay iyo xuduudda Suudaan ay la leedahay. Xuduudda Suudaan hadda markaynu fiirino Etoobiya la leedahay iyo xuduudda Somaliland, xuduudda Somaliland baa ka aaminsan.
Waa hagaag, waa hagaag. Intaynaan u imaanin dowladda federaalka iyo bal wax kaa weydiin doono. Wafdigu markii ay laabteen, dabcan wasiirka arrimaha gudaha, aan idhahdo wasiirka arrimaha dibadda oo saxaafadda la hadlayaan arkay, muxuu sheegay?
Wuxuu akhriyey war-saxaafadeed buu akhriyey. War-saxaafadeedkaas wasiirku akhriyey waxay ahayd inuu ahaa shirkani shir soo najaxay, maarata maxaan ku rahdaye kulamo muhiim ana oo waxgal ana dowladda Etoobiya maarata maxaan ku rahdaye Somaliland la soo qaadatay. Wuxuu sheegay, uu qeexay intaan hore kuugu sheegay oo ah in maarata maxaan ku rahdaye madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu aad ugu ammaanay Somaliland dhaqanka wanaagsan ee maarata maxaan ku rahdaye maamulka suubana iyo in maarata maxaan ku rahdaye xasiloonida iyo nabadda bariga Afrika ay ka shaqeynayaan. Waxaa kale oo uu sheegay taliyaha maarata maxaan ku rahdaye nabad sugidda, oo laba dal marka la fiirinayo waxyaabaha ugu muhiimsan waa labada taliya nabad sugid si ay wada shaqeeyaan. Taliyaha nabad sugidda taliyaha nabad sugidda la fadhiistay ay wada iyaguna maarata heshiisa galeen, in heshiis uu dhacay military oo maarata
Taliyaha nabad sugiddu ma socday wafdiga ka mid ah?
Waa uu la socday wafdiga Somaliland buu ka mid ahaa, wuu la socday. Taliyaha militariguna wuu socday Somaliland isaguna wuu socday.
Nimcaan.
Taliyaha wuu socday taliyaha nabad sugiduna, inkastoo dee kaamaradu ku badnayn oo dee ayna munaasab ahayn taliyaha nabad sugiduna kaamaradu ku badnayn, laakiin wafdigu la socday.
Taliyaha militariguna isaguna heshiis military buu la galay. Weliba baraha bulshada waxaa lasoo dhigay isagoo maarata maxaan ku rahdaa taliyaha militariga Ethiopia ay wada qoslayaan, wada farxayaan oo maarata maxaan ku rahdaa marka shir ka soo baxeen ay aad maarata banaanka ugu sheekaysanayaan. Heshiis military baa halkaana ka dhacay.
Haye.
Waxaa iyaguna heshiis galay wasaaradda howlaha guud ee maarata Ethiopia iyo wasaaradda howlaha guud ee maarata Somaliland, wasaaradda maaliyadda Ethiopia iyo wasaaradda maaliyadda maarata maxaan ku rahdaa Ethiopia iyaguna heshiis galay. Marka wasiirku wuxuu soo bandhigay oo uu war-saxaafeed ku sheegay in heshiisyadaasoo dhan dowladda Ethiopia ay soo galeen, heshiiskaasina uu yahay heshiis najaxa kana duwan heshiisyadii hore, maarata ka awood badan heshiisyadii hore la soo galay.
Marka waxaad leedahay qaranka waa najaxay?
Dee waxaan dhihi karnaa tallaabo horumar bay qaadeen. Oo dadku markay isku tashadaan, dee dadku waxay Soomaalidu waxay dhahaan rag tashaday dhul waa toli karaa taaka labadeed. Waxay u egyihiin rag tashaday kuna midaysan oo xukuumadda hadda se u socoto ku midaysan maarata maxaan ku radaa inay najaxaan oo awloodu najaxaan.
Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, bikulli ixtiraam, marka uu safar aado ee uu ka soo noqdo ee ama Etoobiya uu la soo kulmo ama Kenya la soo kulmo ama Imaaraadka la soo kulmo ama meel kaleba uu tago ee Hargeysa dib ugu soo laabto, wadooyinka inta la xiro oo khayriyadda la isugu yimaado iyo beerta xorriyadda ayaa isaguna intuu gawaarida dusha ka fuulo yaa waxaa soo dhaweyn waxaa la samayn jiray aan inaba caadi ahayn. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa safaradii inta uu joogay uu sameeyey, anu kolleyba haddii ay jirtana ma arag isaga oo sidii Muuse loo soo dhaweyn jiray markuu safarada kasoo noqdo loo soo dhaweynayo oo xaflado waaweyn iyo soo dhaweyn iyo isu soo baxyo iyo farxad iyo lagu soo dhaweynayo. Arrintaa maxaa sababay? Ma Kulmiya ka durbaan weynaa Waddani baa la odhan karaa mise siyaasadda isbedeshay?
Horta mudane Muuse Bixi waa maarata maxaan ku rahdaa de hadda nin xil haya ma ahan. Wuxuu soo qabtay wixii maaragtay uu ku dhaqmayay iyo siyaasaddiisii hadda waa siyaasad laga soo gudbay. Siyaasadda hadda maanta joogtaa waxaa laga yaabaa inayna dan u arkin in maarata maxaan ku rahdaa iyo arkaya maqlaya aysan waxba samaynayn. Waan horena waan kugu sheego labada libax, libaaxa ciyay, libaaxa aamusan, libaaxa aamusan baa khatara. Ninkan inuu intuu magaalada xidho oo maarata dukaamada shaqada ka xidho oo maarata maxaan ku rahdaa soo dhaweeyo la dhaho oo laga yaabo dakhli maaliyadeed oo ama shacabku usoo heli lahaa ama dowladda usoo xaroon lahaa maalinkaa inuu baaqdo, inuu ka doorbidayo intuu shaqadu soo qaban lahaa ee qaranku lahaa soo qabto inuu isagoo aamusan gurigiisa tago. Marka waxaa laga yaaba waa habdhaqanka labada shaqsiga ku xiran tahay, wax weyn maaha.
Yay ku xiran Dowladda Federaalka Soomaaliya mar kasta oo madaxweyne Muuse Biixintii uu joogay uu safaro galo, gaar ahaanna aad waxaa loo xasuustaa safarkii Guinea Bissau uu ku tegey. Dowladda Soomaaliya xataa waxay gaadhay heer ay xidhiidhka u jarto Guinea Bissau oo dadka qaar ay lahaayeen xidhiidh ba labayna lahayn waxay jaraysaa. Meelo kaloo dabcan uu tegeyna way ka hadleen oo waa waxeeyeen. Inta hadda laakiin Cabdiraxmaan Ciro joogay kulley horey uma arag. Ma ka hadleen hadda safarkiisa Etoobiya dowladda Federaalka Soomaaliya ka hadlaya?
Nin horta eega Soomaaliya waktigan aynu joogno ma dowlad awood laho wax ka hadasha?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ka hadlaya, indhacda islama baan.
Dee maanba mayna caddaynaya Nuurow. Han siyaasiya markuu jiro iyo han qaran markuu jiro, waa xilligii Farmaajaad ka hadlaysaa. Xilligii Guinea Bissau loo jarayay xidhiidhka ee maaragtay maxaan ku rahdaa isxagxagashadu ay jirtay, wadahadalka Somaliland meel fiican buu marayay. Farmaajo xataa mar uu isku dayay inuu ka dego magaalada Hargeysa oo xataa uu maaragtay si hoose dadka ugu sheegay hadday reer Somaliland ku qancayaan inay kursiga madaxweynaha federaalka yimaadaan uu isagu markaa ku fadhiyo inuu ku wareejinayo, sababta si midnimadii Soomaaliya aysan u kala goyn. Wuxuu ahaa nin han Soomaaliyeed tabartu meesha dhigtaba, nin han Soomaaliyeed ka shaqeynayo ahaa. Ninkana hooyo Soomaaliyeed barakicinteedu ka shaqeynaya. Marka kuma mashquulsan waxa dalka dibadiisa ka dhacaya iyo waxa dowladaha dariska ka dhacaya oo ii kaade.
Kuma Arrinta Muqdisho iyo waxaa wax gaara moogtahay gudaheeda. Waxaan ku weydiiyey
Dee dowladda federaalka sayba uga wareynaysaa? Waxay ku mashquulsan tahay Afgooyay ku mashquulsan tahay inta ka sokaysay Maba oga baa laga yaabaaba inay maamulka Somaliland maarata maxaan ku rahdaay inay yimideen oo Hargeysa intay kasoo duuleen la yimid maarata Addis Ababa inayna ka warhaynin baa dhici karta.
Marka kamayna hadlin baad ka dhiganta.
Hadday ka warhayaan Xasan Sheekh Maxamuud baa ka warhayo. Dhib badan kuma hayso, culays badan kuma hayso. Wax guduhu ka shaqaynaya, kala qaybin guduhu ka shaqaynaya, siyaasad gudahoo maarata maxaan ku rahaa qayb iyo xukun ka shaqaynaya. Wuxuu ka shaqaynayaa u lacag urursanayaa suu 5 sano dambe usii joogi lahaa. Ma oga marka waxa dalka dibadiisa ka dhacaya iyo dariskiisa ka dhacaya. Marka taasi Somaliland bay dan u tahay inuu saas isaga sii mashquulsanaado. Shacabka Somaliland, dowladda Somaliland bay dan u tahay.
See dan ugu tahay?
Waxay dan ugu tahay waxyaaba fara badan oo caqabadayn lahaa.
Shaqadooda qabsanaya.
Dee hawlahooday haystaan. Waxyaaba fiiri, walaalkaa haddaadan wax taraynin, walaalkaa haddaadan wax taraynin Oodan waxba aadan dhahayn, walaalo waxaana ku taraya aadan dhahayn. Somaliland hadda waxay u baahan yihiin in wax la taro. Haddaan wax la tarin, in dhibaatadii lagala maqnaado oo dhibaatadii lagala mashquulsanaado, dee dan bay u tahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan kooban ee aan ku falanqeynaynay safarkii madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia, oo ay galabta kaga ambabaxeen magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ay caawa u hoydeen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Intaynu markale kulmi doono, fi amaan.